Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, galab wanaagsan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimweynihii Sahal Software. Waxaan ku guda jirnay barashada casharada luqadda Englishka. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 41aad, lesson 41. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii la ahidno, living room, bedroom and bathroom, oo macnihiisu noqonaya living room, qolka fadhiga, waxyaabaha inta badan materialka laga helayo ee dhex yaalla, sida loo isticmaalo, magacyadooda; bedroom, qolka hurdada ama jiifka, iyo agabka ama alaabta inta badan dhex taalla, inaad magacyadooda fahantid; iyo bathroom, qolka qubayska oo kale, isagana waxyaabaha laga helayo dhex yaalla ama agab ah ama material ah ayaynu ku eegi doonaa insha Allah. Intaan marka casharkan 41 aan sharaxin, casharadii hore haddii aad nagu cusub tahay dhammaantood waxaad ka helaysaa website-keena sahalsoftware.com. Waxaad si fudud ugu dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay English. Halkan markaad ku dhufatidna pageka Englishka khaaska ayaan arkaynaa, waayo koorsooyin kale IT ayaa website ka buuxa iyo culum kale aad u fara badan. Marka qaybta Englishka halkaas ayaan kusoo dhufanaysaa. Qaybta Englishka marka waa tan. Waxaa hadda diyaar ah basicgii ama part one-kii. Isaga ayaad markaa gujinaysaa ama halkan aad riixaysaa. Qaybtan markaad timaadid, waxaad si fudud marka u arkaysaa casharadii hore oo dhammaystiran. Lessonkii koowaad wakaaskii labaad, kii saddexaad, mid walba waa kuwaas iyagoo taxan ilaa iyo saa u fiirso, waa kuwaas, waa kuwaas, waa kuwaas, ilaa 40 cashar baad haystaa. 41 waa aniga hadda sharaxaya, duubaya insha Allah. Halkan ayaad ka heli doontaa dhammaantood. Haddii aadan markaa member ahayn oo aadan diiwaan gashanayn, halkan ay ku qoran tahay buy now ayaad riixaysaa oo aad iska diiwaan gelinaysaa. Waa haddii aad leedahay PayPal account. Haddii kalena telephone numberka xagga sare ka muuqanaya, halka ka muuqanaya ayaad nagala soo xidhi karaysaa WhatsAppkaasi marka aad ardayda uga mid noqotid. Ardaydan WhatsApp group ayay leeyihiin oo lagu caawiyo ay ku jiraan, mararka qaarkoodna Zoom ayaa loo qabtaa. Marka intaas waa iga horodhac insha Allah iyo su-aasha inta badan nala soo weydiiya, qaabkee ardayda uga mid noqon karaya. Haddii aad ardayda ka mid noqotidna, hadhowt waxaa laga rabaa markaad user passwordka samaysatid loginka inaad ku dhufatid oo halkaa markaad user password gelisid, dabeedna casharadoo dhan waad helaysaa haddii lahaydno. Intaas intaan kaga tago, aan usoo noqdo casharkeena maanta. Waxaynu ku eegi doonaa vocabulary-ga ama wordska inta badan qalabka laga helo inta badan ama dhex yaala qolka fadhiga oo kale oo living room ah, qolka hurdada ama chiefka bedroom, iyo qolka bathroom ee suuliga ama aynu naqaano toiletka ama qolka qubayska dhaho. Waxyaabaha inta badan dhex yaala ayaynu eegi doonaa insha Allah. Vocabularygaas iyo sidii sentence aad uga samayn lahayd ayaynu isla eegi doonaa. Tusaalayaal ayaan markaa casharka dhexdiisa aan isku siin doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inta badan qolalkaas dhex yaala television oo kale. Television waad garanaysaan oo sidaas aan ku isticmaalnaa. Computer ama computer isagana waad garanaysaan, waa computerka caadiga ah. Radio, waxyaabaha idaacadda laga dhegeysto. Coffee table waa miiska shaaha la saarto oo kale. Chair, kursi oo kale. Telephone ayaa dhex yaala inta badan. Curtain oo ah daaha guriga. Picture, sawirka. Carpet waa rooga. Bed waa sariirta. Lamp waa laambada. Dresser waa labiska ama waxaa lagu labiso guriga, qolka hurdada lagu labisto. Wall waa gidaarka. Shower waxaa leedahaa qasabada lagu qubaysto, markaad qubaysanaysid kor biyaha aad ku qubaysanaysid ayaa waxaa leedahaa shower. Sink waxaa leedahaa sink, saxanka inta badan aad moodid, inta badan jikada meesha weelka lagu dhaqo kale, saxankaas yaala ayaa waxaa leedahaa sink, ama haba yaalo meelaha suuliga oo kale ama bathroomka oo kale, saxankaas wejiga lagu dhaqdo, yacni sida saxanka loo sameeyo oo arki doonaa, sawirka ka arki doonaaye ayaa lahaa sink. Mirror waa muraayada. Mirror waa muraayada. Toilet waa suuliga. Tissue waa warqadaha yaree wax lasaga tirtiraya, tissue leedaha. Ereyadaas ayaa inta badan wordska inta badan loo isticmaalo saddexdaas qol, kuwan ayaa markaa ku badan. Haddaan marka qaarkood aynu dhawaaqooda ama macnahooda aan si kale kuu fahansiiyo, kuu tuso, marar badan oo kutuso qaabka loo egto. For example, hadda qaar baa halkan kugu diyaariyey. Hadda pronunciation halkan ka yaalla waa mirror, waa muraayadda. Bal sida lagu dhawaaqayo dhegeyso insha Allah.
Mirror, mirror.
Waxaan filaya si fiican inaad fahatay. Mirror, mirror waa muraayadda weeyaan. Waxaan kaloo halkan kugu diyaariyey, for example, tan waxay ahayd markaa si qaabka lagu dhawaaqayo waxay ahayd waa British ama lahjada Britishka ama Ingiriiska. Lahjadan kale Maraykanka iyana bal eeg sida gabadhan ugu dhawaaqayso.
Si fiican u eeg labada lahjadoodba.
And freedom in English. Let's talk about the word mirror. Mirror.
Mirror, mirror. Yani r tan waxaad moodaa inay silent ka dhigayso, qaranayso, laakiin qolada Britishku way muujinayaan mirror. Marka dhawaaqu waa kaas. Halkan sidoo kale waxaan kugu diyaariyey daaha oo kale ama curtain, sida loogu dhawaaqay Britishka. Baleeg, aan isla aragno.
Curtain.
Curtain. Yani maxaad dareemaysaa? R taas waa silent ama waa laga aamusayaa. Curtain sidana ka baa lagu dhawaaqa walba, wainaga car iyo oran jirnay, sidan ka baa lagu dhawaaqay, udana a baa lagu dhawaaqaya, wainagii horay soundka u soo baranay. R tan unbaa maxay tahay ayaad ka boodisaa.
Curtain.
Labada inaad fahantaan ayaan rajeynaya. Maxaan kaloo kutusayaa shower. Shower kuwa kaas waa qasabadaas lagu qubaysto ayaa waxaa leedahay maxay? Shower ayaa leedahay, shower waa taas. Maxaa kaloo u baahan tahay sawir ahaan aan ku tuso? Waxaan kaloo garan sink aan ku tuso, saxankaas sink aan ku tuso, isaguna suu egyahay. Markaad aragto si garta waa kaas. Soo ma jeed saxankaas meelaha weelka lagu dhaqayo ama farxalka oo kale ama kuwa sink ama jikada iyo laga yaala inta badan ama suuliyada iyo waa kaas sink. Aan kuusoo dhaweeyo saxankaas waxaa leedahay maxay? Sink. Waxaan rajeynayaa markaa ereyadaas inaad ila fahantaan ayaan rajeynayaa. Kuwa kale wax kaloo adag kuma arko. Haddii ay adig ku adag yihiin, copy garay oo horaan kuusoo baray meesha laga baaray, insha Allah check garayso dhawaaqooda iyo macnahooda. Hadda carpet kani waa rooga weeyaan, rooga in la garanayaan filayaa. Isagana halkaa kugu tuso, isagana aan ku tuso. Wakaa rooga, soo ma jeedid? Qolka fadhiga iyo qolalka la dhigo rooga cas halkaa yaalla weeyaan roog. Inta badan ka madaxweynayaasha loo dhigana waa inana roog bayn dhiraa. Marka kaas waxaa leeyahay carpet. Maxaa kaloo kugu cusub? Erey kaloo adag ma arko. Waayo haddii ay jiro Google-ka un ku qor, horaan kuusoo baray insha Allah. Tusaalayaal aan ku siiyo, ilaa sideed tusaale ama sideed sentence, jumladood oo aan ereyada aan isticmaalayo, si aad markaa adiguna aad isugu digi kartid inaad adiguna markaa sentenceyo shan ah aad iisoo dhistid haddii lahaydmo, si aad kuwa hore ugu soo raaxaysatay ayaan rajeynaya markana inaad ugu soo raaxaysan doonto insha Allah. Sideedda sentence wordskan ama vocabulary halkan ku jira un baan soo qaatay, sideed sentence ka soo qaatay. Ka koowaad waxaan kusoo qaatay television iyo living room. Maxaan idhi? There is a television in my living room. There is waxaa jira television, television baa jira in dhex yaalla my living room, qolkayga fadhiga maxaa dhex yaalla? Television. Marka halkan maxaan ka soo qaatay? Living room waan soo qaatay, television waan soo qaatay. Haye, kana aan eegno. My father, aabahay, bought, wuxuu soo iibsaday, bought for me, wuxuu aniga ii soo iibiyey, ina me ba aniga ah, a good computer, computer wanaagsan ayuu ii soo iibiyey. Erey computer ayaa marka halkan isna kugu jira. My father bought for me, yani yaa wax loo soo iibiyey? Me, aniga weeye. Markaa wuxuu ii soo iibiyey computer inuu fiican yahay sheegay, erey good ayaa ii sheegay. Eedana waa articlekii. Waxaan filinaad fahansan rajaynaya. Sentence saddexaad muxuu leeyahay? There is a yellow curtain on the window. Yani daaqadda waxaa ku dhegan ama ka loolanaya curtain yellow, yani daah midabkiisu yahay jaalle, midabka yellow waa jaalle, ayaa wuxuu ku xidhan yahay daaqadda. Window waa daaqadda. Markana maxaan soo qaatay? Curtain ayaan soo qaatay, curtain ayaan soo qaatay. U fiirso, yellowna waa jaallaha, waad garanaysaa. Number four, the president is walking on the red carpet. Markana maxaa ku jira? Ereygaan soo qaatay waa maxay? Carpet baan soo qaatay. Madaxweynuhu wuxuu ku lugeynayaa maxay ama ku dul socdaa red carpet, roogii casaa. Roogga nooca madaxweynayaasha markay soo degayaan oo kale loo dhigo ayaa waxaa la red carpet, roogii casaa. Markaas ku dul marka maxaan socdaa? Carpet baan u socdaa. Ereyadan kale badi waad garanaysaa. Sentence shanaad eeg. I'm buying, waxaan iibsanayaa, an expensive bed, sariir qaali ah, for my wedding, arooskayga ayaa waxaan u iibsanayaa maxay? Sariir qaali ah ayaan iibsanayaa. Expensive waa qaaliga weeyaan. Buying, ereyga buying waa soo gadashada, wax soo gadaysid. Pastigiisuna waa bought, markuu past yahay wax mar hore lasoo gatay. My father bought, aabahay wuxuu ii soo iibiyey, mar hore wey buu ii soo iibiyey, for me, aniga, good computer, computer fiican buu ii soo iibiyey. Marka waa maxay? I'm buying, yani haddaan gadanaya, haddaan iibsanayaa. Marka buy iyo bought waa past oo waa wax tagay bought, buyna waa wax hadeer ka dhacaya. Marka maxaan iibsanayaa? Sariir qaali ah. Expensive waa maxay? Waa adjective, waa sifayn. Maxay sifaynaysaa? Sariirta sifaynaysaa inay tahay sariir qaali ah oo ku saabsan arooskayga. Arooskayga inuu keliya maxay sheegaya? Maydina ay sheegaysaa. Ka inaa mid mid u garanaysa ayaan filaya. Ereygan an maxay halkan u timi? Waa article, sababtoo maxay? Expensive edan ayaa waxay tahay vowel ah. So clear ma waaya? Number six, sentence lixaad muxuu leeyahay? Our shower is broken. Shower waan ku sheego qasabada lagu qubaysto. Marka our waa lahaanshaheena innaga, xafadeena ama inaga waxaan leenahay. Marka showerka iyagu is broken, wuu jabay, wuu jabay. Baashan ku qubaysananay waa inaga jabtaa, waa inaga xumaatay. Number seven, markana maxaan soo qaatay? Shower baan tusaalaha kugu siiyey.
Markana maxaan tusaale kugu siiyey? Bed baan tusaale baan u socday. Sentencekaasina maxaan u socday? Bed ay sariirta ayaan u socday. Sentence maxaan u socdaa? Shower ayaan u socdaa, qubayskaan u socdaa. Sentence maxaan u socdaa? Toilet, suuligaan u socdaa. There are, waxaa jira, five toilets, shan suuliyood, in our school, oo ku yaalla xagee? Iskuulkayga. Waaya, number 8, this is a big sink. This is, kani, a big sink, yani waa saxan weyn. Big waa weynaanshaha, sinkina waa saxanka, ama ha noqdo kan ku dhex jira meesha weelka lagu dhaqo jikada oo kale, ama ha noqdo ka suuliga marka wejiga lagu dhaqdhaqanayo, kuwaas weeyaan. Marka waxaan filayaa markaa sideedaas tusaale inaad si fiican ila fahantaan ayaan rajaynayaa. Adigana marka waxaan kaa rabaa kuu dirayaa shan tusaale inaad soo qaadato. Ereyadaas mid kamid a soo qaado, sentencekana wixii allaale waxaa rabtid ayaad kasoo dhigaysaa insha Allah. Guul baan idin rajaynayaa ardayda. Ballankeena waa waxbarto shaqaysta waarimaysa warka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.